Warfaafinta Daawud Aweys bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in ka wada hadlayaan Somaliland maaragtay dib u heshiisiin oo kelmaddu isticmaalay iyo Somaliland uu madaxweynihii marka waqtigiisu de maaragtay gabaabsiga uu yahay wuxuu kaxaystay wasiirka maaliyadda, halka iyadoo laga tagay wasiirkii arrimaha dibadda oo xubnaha golaha wasiirada ee la socda xubin ku jirta ma jirto xataa diblomaasiyad iyo arrimaha ku shaqa leh, halka dee Soomaaliyana uu wato wasiirkii arrimaha gudaha. Marka arrinkaana saad u aragtaa? Soo dhow.
Horta anigu indhahayga markaan ku fiiriyo, dadka kale aragtilaan karaa fiiriyo, wasiirka maaliyaddu waa xoghaynta gaarka ah ee madaxweynaha. Sidoo kale waa, Allahu mustacaanayey, qofka guud ee moodo inuu si guud u maamulo wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, saddexdaa meeloodba waa qofka, Allahu mustacaanaye, aad moodo decisionada ugu dambeeya inuu isagu iska leeyahay. Keligana wasiirka maaliyadda laga soo bilaabo Sacad Cali Shire, intaynu ognahay arrinkii DP World ilaa iyo hadda. Marka inuu Sacad raacay micnaheedu keliya maaha inuu wasiirkii maaliyaddu raacay, Allahu mustacaan, xoghayntii adigu chief of cabinetkii oo kale, oo reer galbeedka chief of cabinet bay dhahdaa, chief of cabinetkiisii raacay, wasiirkii wasiirada ayaabaa raacay. Horta markuu Sacad la socdo, sababtaa Sacad xukuumadda dhexdeeda wuu kaga miisaan badan yahay intaa inagu aragno, anu waa indhahayga Cabdiraxmaan ahaan. Marka arrinkaas anu sidaas ugaan u micnayn lahaa, laakiinse kelmadda wasiirka warfaafinta Soomaaliya yidhi waxay isku xirmayaan reconciliation baanu sameynaynaa oo dib u heshiisiina, iyo kelmadda wasiirka dhaqaalaha Jabuutiye ah gidaaradii baanu duminaynaa, oo de dib u heshiisiinta waa dee safgarawaagaa jiro, safgarawaagii baa la qaadayaa, bridgesna waanu dhisaynaayo, wax la isku afkartaanu keenaynaa. Marka labadaa hadal sidaad moodaa inay isku tegayaan. Markaan labaha mustacaan aanu indhahay ku akriyo, wayna waa eegi doonaa dee natiijada, laakiin Sacad Cali Shire waanu wareysan anu soo noo qaadna waxa weeye xoghaynta gaarka ah ee madaxweynaha ahna saddexdaa wasaaradoodna ninka uga mas-uula xukuumadda wey from 2017 ilaa iyo hadda.
Aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Waxay nagu soo biirtay walaashii Muna. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya Munay, soo dhowow walaal, mikrofoonka adigaas kale.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaamay Cabdilaahiyo adigiyo iyo hostiga maxaa barnaamijka Somaliland Digit iyo Cabdirashiid iyo dhammaan asxaabta kale ku jirtaba. Waxaan doonaya inaan qodobo yar ku daro. Horta dee Somaliland war kama hayno weli. Somaliland weli haddii aanan anigu walii sheegay hadday hadleen, laakiin ilaa hadda war official oo kasoo baxay dhinaca Somaliland ma jiro. Labadii dhinace kale baa ka hadlay. Marka dee waxay u dhigan tuhuun dee labadaa dhinacunba wakiil naga ah. Bal haddii aanan update ahayn oy hadleenna waydi ii sheegi. Miyay jiraan wax hadala walaalo ay weli qoreen warbaahinteena ama dee wasaaradda arrimaha Somaliland, madaxtooyada ama wasaaraduhuba? Ma jirto, soo maa, Cabdilaahiyo? Su-aal bayd weydiinaya.
Ha, wasaaradda iyar mikrofoonka igu furan.
Ha, Cabdiraxmaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ka hadashay iminkan arkii Twitterka. Marka waxay sheegeen in kulanku ku saabsanaa dib u furista wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo in la iska kaashado arrimaha ay labada dhinac wadaagaan. Labadaa qodob baa iminka ku arkaya bartooda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Marka intaasaan filaya.
Ha, marka waad mahadsanta walaal. Marka waxay u dhigan tahay maadaama labada dhinace kale warkooda soo horreeyey, waxaaba yaraatee iyaguna aan warkooda jebinaya aanay odhan, iska sidaa loo dhigayo dib u heshiisiin. Kelmaddaas reer Somaliland ka wada cadhaysan yihiin, dee u arkaan inay meelka dhac u tahay, wayna tahay, looma arka keliya, way tahay, meelka dhac bay ku tahay Somaliland iyo halkii laga keenay iyo halkii lagu waday iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland gaf iyo meelka dhac bay ku tahay. Marka waana sidan bay u tahay. Marka anigu labadaan u kala qaadayaa. Horta saddexdan nin kalsooni gooniya ka dhexaysa, maxaa la dhahdaayey, waana waxaana u eg tahay sida wadahadallada u wadaan, waxay u wadaan si saddexdooduba ay yihiin permanent leaderska saddexdan wadan ay yihiin, umidna meel u socon bay u wadaan.
Waayo, wadahadaladani madaxweynaha Somaliland wuxuu ku jiraa muddo xileed dhammaaday. Waxay ahayd wadahadalladan inuu kala tashado intuuna bixin. Maxaa la dhahday, dadka lale dalka talada waa lala leeyahay, shaksi buu ka yahay talada dalka. Waxaan la yaabanay dadkii lalahaa taladana waxa ku dhacay. Wadahadalladan intuuna u bixin waxay ahayd inuu la sii yeesho kulan golaha wakiilada, waxay ahayd inuu la kulmo xisbiyada mucaaradka, inuu talo loo midaysan yahay oo dadka dalka la leh ee, maxaa dhahday, dhardhaaradii la ilaalinaya jiritaanka waddankan ay isku ogaadaan maxaa lagaga hadlayaa, muxuu yahay boondka Somaliland. Laakiin waxay u eg tahay, haba yaraatee, aniga maanta eedda keligii ma saarayo Somaliland. Waxaa gef ka galay dhammaan dadkii shacabkan matalayay. Shacabka keligii ma matalo, way u codeeyeen, way doorteen, dad kale u codeeyeen baa jooga. 82 xildhibaan baa golaha wakiilada fadhiya oo isaga maanta ka meeqaam roon oo shalay lasoo doortay oon weli xilkoodii dhammaan ayaa jooga. Kama hadlaan, lama xisaabtamaan. Macaaradka jooga laftarkiisa eed baan saarayaa inay hadda idhahdaan waa laysu imanaya, waa laga hadlaya, khalad bay ku leeyihiin. Haddiiba way ogaayeen oo waa lasii sheegayay, inay ka hadlaan bay ahayd oo ay isberi yeelaan, ay idhahdaan lagamala tashan, khaladkii kasoo baxana isagu dushiisa saaran yahay. Anuu garan waa macaaradkii dowladdii Riyaale. Horta dowladdii Riyaale waxa weeyaan in shacabka reer Somaliland oo dhacafis ka dalbado. Dowladdii madaxweyne Riyaale, Somaliland sumcaddeeda iyo maqaamkeedu halka uu marayay qof kasta uu ogyahay. Haddana macaaradkii xilligaa jiray, Faysal baa ka jooge iyo madaxweyne Siilaanyo oo xilligaa Kulmiya oo macaarad ahaa, dee qayladooda lagama fadhiyi jirin. Maanta wax yar oo saas oo kalea la saluugo, 15 jir shirjaraayid bay qaban jireen. Macaarad waxay ahaayeen ka u hooseeya ee xafiiskooda media u qaabilsan ilaa guddoomiyahoodu heegan iyo reedi u yihiin oo dhegta u taagayaan dowladdaas waxay samayso. Macaarad waxay ahaayeen hadba haddayba doonaan iyagaba iyagu u jeedine, hadba wixii shacabka, halkii shacabka maaragtay cuncunaysa, macaarad oga usii hadlo, durbaanka kasii horeeya shacabka u tuma. Macaaradka waxaa leeyahay waa seexateen, waa seexateen. Maanta shacabka Somaliland inuu sidaa u, maxaa dhadayay, khaladaadkaa laga galo, in shacabka Somaliland uu sidaa u noqdo dadaan waxbaba ogeyn, waxa lagu dul kala goynay warba u haynin, idinkaa mas-uulka ah. Kuwii u warrami lahaaba ahaan lahayde, kuwii markay u yaryihiin arrimaha noocaasa saddex afar jeer shiro jaraa'id ka qaban lahaa, ee aqoonyahanka dalka isugu yeedhi lahaa, ee iyagu isugu yeedhi lahaa xisbiyada kale ee macaradka laa kulan qaban lahaa baad ahaan lahaydeen, ee golaha wakiilada isugu yeedhi lahaa. Maanta aqlabiyadda golaha wakiilada macaarad baa haysta. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa la arkaa oo wuxuu wado, maxaa la dhahdaayey, cid ku faraxsan ma jirto. Ugu yaraan markay ugu yar tahay in la soo qoro dadkii garabka siinayay Somaliland, dadkii Somaliland 32-kaa sano, maxaa dhahay, lobiga ugu jiray, meel walba u marayey iyo adduunyadii Somaliland la xidhiidhaysay, ula xidhiidhaysay sidii waddan madax bannaan ee safaaradaha ku lahaa, ee baasaboorradooda ku tegi jirnay. Waxay arkayaan in lasoo qorayo maanta, maxaa dhahday, wasaaradihii Soomaaliya, warbaahinahii, shirarka, maxaa dhahday, wararka ay soo saarayaan, warmurtiyeedyada ay soo saarayaan, ay ku sheegayaan in dib heshiisiin laynoo samaynayo, in derbiyadii nagu kala xidhnaa la duminayo, in waxa weeyaan Somaliland 32 sano dib reefs ugu baxda. Waxaa Muuse Biixiyo keliya inaan anu ku eedeeyay lama muuqato, waayo shaksi buu dalka ka yahay. Waxaa maanta aan doonaya halkan codkayga haddiiba cid gaadhsiin kartaa joogto, macaaradka Somaliland roolkii ay ku lahaayeen arrinta way ka gaabiyeen, eedeedana way leeyihiin. Waa inay qaataan, waa inay, maxaa dhahday, hadday hore u garan waayeen ay u seegtay, dee hadday la qabaan sida Muuse waxu wado oo xataa ay isleeyihiin markaa bedeshana halkii kasii wadaan oo sheekadani sheeke ay isugu joogto tahayna way soo bixi, oo waxay usoo baxaysaa ka hadal la-aantooda iyo qaabka ay uga hadlaan. Qaabka ay uga hadlaan ma noqonayso in inta war saxaafadeed lasoo qoro ama uu gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro, musharax Cabdiraxmaan Ciro ama gudoomiye Xirsi uu hadlo, ma noqonayso yidhahdaan dowladdu waxaa la rabaa intay isugu yimaadaan in si serious shacabku u arko. Shacabku wuxuu ogaanaya markaa xisbiyada mucaaradka halkay ka taagan yihiin qadiyadda Somaliland, iyagaa lagu doofaylaya. Waxaa la rabaa inay shacabka toosiyaan. Looma baahna inuu sacab iyo durbaan kusoo noqdo Muuse Bixi isagoo Somaliland iyo masiirkii ummadaas god madow ku riday. Looma baahna. Waxaa loo baahan intay shacabku mudaharaadaan meel ugu maro madaxtooyada inuu waayo maalintu soo noqdo oo lagu mudaharaado, lagu yidhahdo no, Haddaad adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle dantiina ka aragteen oo, maxaa la dhahdaa, friendship qurux badan uu idinka dhexeeyo oo no, maaha dayac mushtari iyo shuraako iyo project aa kula gashid nimanka Somaliland maaha, way ka weyn tahay Somaliland. Waxa loo soo galay waxa way ka weyn tahay. Waa in shacabka ciddii toosin lahayd idinka weeyaan, xisbiyada mucaaradka aho. Marka xisbiyada mucaaradka waxaa loo rabaa inay dadkan hurdada ka toosiyaan. Waxaa la rabaa inay golihii wakiilada isugu yeedhaan intii ay ku lahaayeen. Golaha wakiilada aqlabiyadda iyagaa haysta. Waa in la xisaabtan dhawow ninkani arkaa. Laakiin haddii sidan ku socoto, waxa weeyaan anagu waxaan u arkaynaa shacabkii haddaan nahay inay isugu joogto oo iyaguna berri markay bedelaan halkaa laga sii wadi doono oo wax Somaliland la yidhaahdo meeshan ka soconaya aanay jirin, ay heshiis ku yihiin in Somaliland sidaa loo iibiyo. Taas iyagan ka sugayna, iyagan ka hor sugayna. Maanta rajada keliya shacabku leeyahay waxa weeyaan waa golaha wakiiladay soo doorteen iyo xisbiyada mucaaradka. Kuwa hadday war ka waayaanna, sheekadu waa isku dhanto, waa isugu joogtaa raggan oo dhan. Marka aad baa idiin salaamayaa. Spaceka inaad ka furteen aad baa ugu mahadsantihiin, Cabdullaahi iyo asxaabta kale. Waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal Muulaay. Runtii meel wacan baad dhigtay. Aad iyo aad baad u mahadsantay taladaada iyo fikirkaaga muwaadinimada lexjecladaadana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Cabdiraxmaan oo gacanta taagtay baynu siinaynaa. Marka gebagabadii baynu siqinaa insha Allah. Cabdirashiid baana soo gebagabayn doona. Cabdiraxmaan, ku soco.
Mar labaad baan islaami Cabdillaahi walaal, aad baa u mahadsantahay. Waxaan rabay inaan ku daro waxa isqabanaya. Haddaad xasuusataan September doorkii dhaweyto, markii General Assemblyga madaxweyneyaasha ka khudbadeynayeen, William Ruto kelmadii uu isticmaalay isaga laftarkiisu ahayd 7dii Juun, waxaan jeedaa Somaliland iyo Soomaaliya waxay ogolaadeen inay sii wadaan wadahadalladoodii. Weliba kelmaddaas macnaha waa maxay? Talks on reconciliation. Kelmaddaas macnaha taas ahayd. Marka reconciliation magaceega aynu garanayna. Muddo yar dabadeedna waa kii Allah mustacaanaayey Jaamac Muuse Jaamac oo sida laynoo sheegay ahaa special envoy ka socda dowladda Somaliland uu tegey Yoweri Museveni uu tegey. Yoweri Museveni markuu yidhi Allah mustacaana arrinkaa idinkuma taageeri karnaa nagoo ahayd dee wada hadalladii adigu sii wad. Marka waxyaabaha cajiibkaa waxa ahayd in dee Ismaaciil Cumar Geelle awalba shaqadan hayay inuu lagu soo celiyo mooyaane, waxaad moodaa howlahani inay xiriir leeyihiin kelmadda reconciliation ka isticmaalay Uhuru Kenyatta September 2000 iyo Allah mustacaanaayey 26kii, oo dee waxba ayna kaba soo wareegin, iyo the same maalmihii ku xigtay dabadeedna uu Yoweri Museveni hadalkiisii iyo dhacdadan maanta inay si xiriir u leeyihiin baad moodaa. Marka arrinka laga wada hadlayaana dee waa waxa soo bixi doona laakiinse inuu wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya inuu reconciliation isticmaalay, wasiirkii dhaqaalaha Jabuutina isticmaalay kelmadda reconciliation eego building bridges instead of walls oo somehow reconciliation we Somaliland weli jawaab rasmi ayna kasoo bixin. Waxa u eg tahay in arrimaha waa lasku xiriirin karaya indhahayga markaan ku eego, waana wax laga gaari duwanaan karo. Marka dee guntana waynu sugi doonaa, oo dee go'aanada soo baxana waa waxaynu sugi doono. Marka dee mucaaradku sidaan sooran karaa waxay anaan ku leeyihiin arrinta intaasoo dhan soo socotay, markii Jaamac Muuse Jaamac iyo markii Allah mustacaana Uhuru iyo waxaa jeeda William Ruto uu ka hadlayey golaha ammaanka qaramada, golaha guud ee Qaramada Midoobay, inay dareenkaas sii qabaanba way ahayd. Laakiinse iyagana natiijada aynu ka qaadanayna madda waxaynu ku xukmi doonaa wuxuu noqonayaa go'aanka ay soo saaraan xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ama si guud mucaaradkuba waxa ay soo saaraan bay noqonaysaa waxaynu ku xukminayno. Waartii aan rajeynayo inay noqoto wax shayqiya in case ay halka conclusion ka soo baxaan, mid shayqiya inuu noqdana waa kaynu ka rajeynayna insha Allah dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Aad baad Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Runtii dhammaantiin dadkiina kasoo qayb galay, intayna hadashay, waxaan iga codsanay insha Allah Somaliland Digest follow garaya. Xasan Sheekh runtii horta in badan buu madalla la soo istaagay hadallo runtii toos dhaawac ugu ah dee qarannimada Somaliland. Waxaynu ogeyn in badan isagoo Maraykan baynu ogey markii uu ka hadlayey hadallo waaweyn uu ka jeedinayay, uu lahaa si kasta qiimo kasta uu ku tegeyso marnaba midnimada Soomaaliya iyo maaragtay ilaalinta waan u taaganahay. Marka mar walba doodiisuna way caddahay oo kuwaa maarata ku sheegaya maarata dib u heshiisiin.
Dee Somalilandna waan arkayna xukuumaddu halkii wax marinayso, shacbiga Somalilandna runtii way u jeedaan. Marka hadal badan, in badan baynu hadalnay, waynanu ka rajeynayna insha Allah go'aamada hadda inay arrimaha khatarta ee masiiriga ee taabanayo maaragtay madax banaanida iyo maaragtay jiritaanka de Somaliland inay go'aamo cadcad ka qaataan xisbiyada mucaaradku. Sidoo kale golaha wakiilada roolkoodii la xisaabtanka, oo iyaga runtii xataa in badan aad moodid caqabado fara badan inay golihii wakiilada ummaddu soo dooratay inay haystaan oo shaqadoodii inay gutaan, oo in badan baynu aragnay oo cabanaya inaanay access badan u lahayn inay hay'adihii dowladda la xisaabtamaan, xogo badan inay helaan. Marka iyagana bal waxaynu rajeynayna waajibkooda dastuuriga inay gutaan. Guntii gebagabadii baynu ku siqaynaa, dee doodo kalena waynu iskugu iman doona insha Allah. Arrintanna waa arrin runtii xasaasi ah oo aad iyo aad iminka u taagan, in badan aynu falanqayn doono. Cabdirashiid baan kusoo dhaweynaya marka kelmadiisa ugu dambeysay arrimaha aad uu maqlayay. Soo dhawo, Cabdirashiid.
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi, Muune iyo Cabdiraxmaan, iyo waan u mahadnaqayaa aad iyo aad, iyo dhammaan akhyaartii ka qayb qaadatay barnaamijkan caawa. Barnaamijkani waa caawa si yaroo kooban oo deg dega baynu u qabanay. Waa barnaamij ballaadhan oo u baahan si weyn in loo lafaguro. Xogihiisa markaynu helno iyo kulankaa iyo waxa laga yidhaahdo iyo mucaaradku halkiis ka taagaan, kolley waa dood inoo furan. Si hordhaca caawa waxaynu runtii aad iyo aad u dul istaagnay ajandaha oo keliya ilaa hadda aynu hayno oo dhinaca kale ah, arrinta reconciliationka iyo conflict resolution, labadaa qodob ee dowladda Soomaaliya ay adeegsatay inaanay maslaxaddii reer Somaliland iyo qadiyadeennii inaanay ka dhex muuqan. Sida uu Cabdilaahi sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumadaha Soomaaliya iska bedbedela waa xukuumadda waxa weeye dhaawac weyn gaadhsiisay Somaliland iyo siyaasaddeeda. Innaguna markaynu reer Somaliland nahay, Soomaaliya waynu is haynaa, siyaasad baynu isku haynaa. Siyaasadna siyaasad baa kaa celisa. Haddii siyaasadda Soomaaliya ee ku waajahan Somaliland aynaan la iman mid iska caabida oo dhigeeda oo iska celisa, haddaynaan la iman, waxaa ogsoonaataan dhammaan shacabka reer Somaliland in qadiyaddeenna ay marginalize garayn karaan, inay hoos u dhigi karaan, inay dhaawici karaan. Marka shacabkeena waxaa laynooga baahan yahay si guud reer Somaliland, si aynu qadiyaddeenna u adkayno, wixii aynu doonaynay aynu u gaadhno, caalamka saaxiibba uga samaysano, qadiyaddeennu ay noqoto qadiyad qaran oo taagan, inaynu dadkii qadiyaddaa qaadi lahaa ee iib geyn lahaa.